La yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waqtigeebaa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxee? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi kiristiyaana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyeen dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad baan diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland.
Qorsho guud weeye, wax Somaliland keliya ku kooban mataqaana horta ma aha. Ha noqdaan kuwan Kristanka faafiyo, ha noqdaan kuwan mataqana Yahuudiyada waxeeyo iyo meelo badanba. Waxaa weye waxay samaystaan dad iyaga taabacsan oo hadafka iyo danta iyaga ereyga u fulinayo iyo horta iyaga samaystaan. Marka in dad inta laga qaado Somaliland la geeyo Israa'iil, la tababaro, la baro luqadii Cibriga, la baro muxuu ahaa kitaabkooda, kadibna mataqana lagu soo celiyo Somaliland oo ay dadka mataqana dhex galaan, way dhici kartaa 90%. Xilligii dowladdii dhexe qoysas badan oo Yuhuuda ayaa magaalada Muqdisho ku noolaa oo joogay. Qaarkood hadda way joogaan, way degan yihiin, iyagoo qaarkood idaacadaha la hadlayo, ku doodayo oo ay leeyihiin annaga asal ahaan halkaasaan kasoo jeedna, halkan baa mataqaanaa yaan ku taranay, ku dhalanay, ka aw ka aw aan ku joognaa meeshan. Saa daraadeed marka xuquuq baan u baahannahay, xuquuq baan u baahannahay. Beela Soomaaliyeed oo waxaa jira aad garanaysaan, hadda idiin sheegi maayo, oo reeb reeba la yiraahdo oo Afgooye meelaha halkan mataqaanaa degan, haddaan kuu sheegay ina fahanto waa laga yaabaa.
Oo asalkoodii kasoo jeedo Yahuudi reer Bani Qurayda oo halka hadda degan yaa joogo, la yaqaano, iyagana isku yaqaano. Laakiin nimankan danta ay ka leeyihiin Somaliland inay la wareegaan taas ma aha, inay diin ahaan ula wareegaan ma aha. Waxaa weeye inay maamul ahaan ula wareegaan, kadibna ay dadka iyaga ah ay ka dhigaan meel ay dadkooda ay keensadaan oo ay diinteeda ku faafin karaan. Inta badan diinta Yuhuudda sida Kiristanka kale maaha. Dadka inay aada u bartaan baa fiicnaan lahayd. Kiristanka iyo Yuhuudda way kala duwan yihiin. Yuhuudda, nimankan Kiristanka diintooda way faafiyaan oo dadku way gaarsiiyaan, laakiin Yuhuudda ma faafiyaan iyaga inta badan. Yuhuudda waxaa keliya qofkii ku dhashay diinta iyaga ah yaa inta badan yaa ah, qofkii ku dhashay yaa ah. Dadka kale ee kor ka imaada way yar yihiin oo barto, umay ogola xitaa, inta badan way aad u ilaaliyaan. Laakiin Kiristanka meel kasta way geeyaan, waa laga baxaa, waa la galaa, meel iska caadi furan bay mataqaana ka dhigeen. Laakiin nimankan inta badan way la taagan yihiin ama waxay ku ilaaliyaan si aan loo soo gelin, qofki soo galana aada loo controlayo yay sameeyaan. Niman dhagar badan weye, niman dhib badan weye. Waad ogtihiinoo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dee waxaa ka horreeyey Muusa ka horreeyey. Hadda iyaga wuxuu yidhi annaga kitaabkii Muusaan haysanaa oon ilaalinaa. Markii Nabiyullaahi Ciisa uu yimid oo uu usoo bandhigay diinta, waxaa ka hor imaaday nimankii kaniisadaha ka shaqeyn jiraa ka hor yimid. Qaysaskii maxay uga hor imaadeen? Way diideen oo waxay dhaheen diintii Nabiyullaahi Muuse inuu bedelo mataqaana doonaya. Xujooyin badan bay hordhigeen, wuu ka jawaabay, mataqaana uu waxay inuu nabi yahay buu u sheegay. Way diideen, si cad bay u diideen. Xujooyinkii ay hordhigeen waxaa ka mid ahaa qof dhintay soo noole. Muuse wuu soo nooleyn jiray, bal soo noole. Markii uu qofkii nooleeyeyna asaga ma noolen, laakiin Ilaahay idankiisii uu ku nooleeyey oo qofka ku noolaa, waxay dhaheen Allah waa Ilaahay, waa loo saabutumay, ama waa Ilaahay ama waa wiilkiisi oo Ilaahay baa dhalay. Waa xujo kalada. Marka niman dhagar badan wey, nimanka niman muxuu ahaa si sahlan lagaga farabaxaya ma aha. Xujooyinka hordhigan waxaa ka mid ah annaga Muusa wuxuu noo sheegay inuu nabi uu iman doono, dunida dhan uu xukumi doono. Nabigaas magaciisa sheeg. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi ismuhu Axmed, Axmed baa la yidhahdaa. Meel wuxuu kasoo bixi doonaa buuro ah, meel sidan ah, waa maka la tilmaamay yuu kasoo bixi doonaa. Anna hadda wuxuu yidhi waan ka horeeyaa. Ma jirtaa la yidhi, ma dhici karto. Way ka diideen. Marka nimankan hadda Somaliland waxay annaga waxaan ku leenahayba dad baan ku leenahay, dad baan ku leenahay baarlamanka uga qaybgelayo, dowladda uga qaybgelayo, berina xukunka loo dhiibanayo. Marka Somaliland iyo meelo badan baa faraxa ayaa ka bixi doono.